Sidaynu wada ognahay, xeerka isgaarsiinta guddiga waxaa lagu wareejiyey Arbacadii aynu soo dhaafnay. Wuxuu gacanta ku hayay Khamiis, Jimce waa iska maalin nasasho, Sabti iyo Axad iyo maanta. Guddigu howlgalkiisii waa ku bilaabay xeerka. Khamiistiina guddigaas si guud u kulmay. Jimcihii hawli ma jirin. Sabtidii waxaan la kulannay wasaaraddii u xilsaarayd oo xeerka soo diyaarisay. Sida ku cad qodobka 58aad ee xeerhoosaadkana, waxaan iyadana la kulannay ciddii ay ahayd in laga arko. Wasaaradda u horreysay Sabtidii baanu aragnay. Shalayna waxaanu la kulannay ciddii uu saameynta ku lahaa oo wasaaradii, hay'adihii, shirkadihii isgaarsiinta. Markaa shaqadii xoogaa intii loogu talagalay way ka sii yar durugtay. Marka waxaa noo muuqatay inaanaan maanta iyo berri keeni karin. Guddoonka xalay waa la wadaagnay. Shalay waxaan nidhi xoogaa waxbaa weli naga qabya ah, xildhibaanada ha lala socodsiiyo. Waxay noo soo jeediyey inaan halkan nimaadno, arrintaa annagu xildhibaanada u gudbinno, golaha u gudbinno. Marka insha Allahu maanta iyo berri, guddoomiye, waa ku soo gebagabayn karaa insha Allahu. Arbacadana insha Allahu waa keeni karaa. Aad baa umahadsantihin.